Dhammaan qurba joogga iyo madaxda xisbigaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, sanad walba munaasabadan oo kale ayaynu samayn jiray xilligaynu isnidhaha qurba jooggu wuu ugu fara badan yahay inay joogaan ama xagaagaba. Marka waxaanu soo dhaweyneynaa inta maanta dee waqt fursad u heshay inay munaasabadda ka soo qayb galaan qurba joogga, iyagoo ka wakiila dhammaan qurba joogga xisbiga Waddani meel kastay joogaan, ama Australia ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, ama Caraba ha joogaan, ama Afrika ha joogaan. Waan wada salaamaynaa inta halkan ku sugan iyo inta dalalkii ku suganba. Runtii sidaan hal carab sheegayey, halgan dheer bay la soo galeen xisbiga qurba jooggu. Dadaalku marna wuu korayey, marna waa yaraanayey, laakiin waxaanu qiraynaa in xisbiga halgan badan ay la soo galeen dhammaan laamaha dibaddu. Iminkana hoose dhac kastoo ku yimiba shaqadii dub bay u bilaabantay. Waa la socoteen dee sanadkii hore labadii dale ugu dadaalka badnaa waxaa la siiyey shahaado, laakiin labadaasoo quri macnaheedu way shaqaynayeen maaha, kuwa kalena way shaqaynayeen uun. Iminkana waxaan filaynaa dee tartankii wuu socdaa. Hadduu sanadkii Ingiriisku number one galay, waxaa laga yaabaa dee waddan kale inuu ka qaado sanadkan, ama Maraykan ka qaado, ama waddan kaleba ka qaado. Waddamada kalena dadaalka kordhiya baan leenahay. Somaliland dee waa la socoteenoo doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinkuna waa tartan, tartankiina waxaa ku guulaystay sanadkan Waddani. Waxaan rajaynaynaa waxaa inagu soo socda dalka laba doorasho kale ama saddex. Doorashada koowaad oo doorashadii golaha guurtida oo ah inay ku qabsoonto sanad gudihii laga bilaabo 31-kii May. Doorashada labaadna waa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna ku beegan 13-ka Nofembar. Doorashada saddexaad waa tii ururada. Saddexdaba diyaar baanu nahay annagu. Dee ninkii wax isla hayaa bannaanka u soo baxo. Marka waxaanu ku niyadsannahay oo kalsooni ku qabnaa, anigoo idinka wakiila, waxaan kalsooni ku qabnaa inaanu doorashooyinkaana guultan lamida ka soo hoyn doono haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Fursad kooban bay ahayd. Waan u mahadnaqayaa inta aan dee nala joogin halkan jooga inaga maqlaysta, laga yaaba codkeena inay maqasho.